Mujaahidkan qaaliga naftii huri mintiday, muwaadinka soo halgamay halgamay, adduunkana magaca ku leh. Muwaadinka soo halgamay halgamay, adduunkana magaca ku leh. Mujaahidkan qaaliga naftii huri mintiday, muwaadinka soo halgamay halgamay, adduunyada magaca ku leh. Toy maanta doorta oo taageerada muujiyo, mugdigahay naga rare.
Maadaymo raalkasi.
Mugdigahay naga rare.
Maadaymo raalkasi.
Musharaxiintoo dhaniyo raggaa xilka maanta raba, miyaynu maasayn karaa karaa maadayba mudnaanta le? Miyaynu maasayn karaa karaa maadayba mudnaanta le? Musharaxiintoo dhaniyo raggaa xilka maanta raba, miyaynu maasayn karaa karaa maadayba mudnaanta le? Miyaynu maasayn karaa karaa maadayba mudnaanta le?
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay haddaa markaan dhex taagnaa dhallinyarada, aad baan u faraxsanaa. Wala anigu dhallinyaraan ahay laftaydu oo weli ururka dhallinyarada. Marka beenta la shubay laleeyahay jooxo odayaal baa fadhiya maanta halkan, maxaad ka arkayseen? Ninka ugu weyn iyo gabadha ugu weyn baa 25 ahayd. Marka biidnillaahi kariim waa kuwii dalka xorayn lahaa, xaqii soo dhicin lahaa. Kuwo kaloo badanoo ka maqan waa saasoo kale weye. Annagu nuur waxaan u nahay uun nuurkay soo raacnaan, iftiinka korun baan u wadnaa. Idinkaa dalka iskale insha Allahu tacaala. Kuwo kaloo badanna berri wasiiray noqon doonaan, agaasimayaal bay noqon doonaan. Dalka idinkaa iskale. Intaas waa farxad weeye. Intaa markaan ka gudbo, khudbad dheer baan diyaarsaday. Waqtigana waxaad moodaa salaadu inay soo gelayso. Xaaladda warbixinta waa daahfurkii koowaad ee hadda arrinta doorashadan u samayna weeye. Hadalladii halka ka dhacayay, khudbaddaydu waxay salka ku haysaa si rasmi ah ku talagala inaan doorashadii maanta ololaheedii bilownay. Jowxa haddaan nahay ololahaan bilaabayno, say xubnihii dhallinyarada ha u sheegeen, annagu jaga uma gelayno doorashada, uma gelayno daarsana Turki ka dhisnay iyo Nairobi iyo muxuu ahaa iyo meelo kale. Intaa markaan ka gudbo xaaladda ururkeennu, marxalado badan baan soo marnay, halgan dheer baan soo galnay. Naftooryaal badan halka fadhiya iyo qaar aan joogin maanta halka nala qaybsanayn, laakiin aan ognahay inay meel ay joogaanba qalbigooda nala jiro, dhiiggooda u daadiyey iyo halgan adag oo aan ka bilaaban jooxa, oo aan ka bilaaban WSLF, oo aan ka bilaaban jeeshkii, oo awowyadeen ayagoo waran wata keliya iyo faras ay dhulkooda ku sugeen inuu Soomaali yahay bay daba taagan tahay jooxo. Wuuna sii socon doonaa ilaa ummaddan ay noqoto ummad la yaqaano jirta, bini aadamka adduunka la mid ah. Marka ururkeennu taa unbuu salka ku hayaa, raadkana ku hayaa. Isbeddel baan dhacay dalka ka dhacay, si nabadgelya xaqeenna inaan ku raadsanno ayaan go'aansannay. Isbeddel markuu dhacana qas iyo qulub badan baa la marayaa. Kala guurku wax dhib badan weeye. Haddaad guri ka guurto guri karta u guurso in muddo ah, kole qaadadu kaa luntay iyo kole muxuu ah cusbada gabdho meel dhigan garan waayaani, laxoosku wax dhib badan weeye. Marka laxooskii waan ka baxnay hadda, alxamdulilah. Laxooskuna wuxuu leeyahay hige badan, calool xanuun, waxyaabo badan. Alxamdulilah, maanta jooxa way toostay hadda. Waxaan marka xaaladda warkeenu aad bay u fiican tahay. Dhammaan dalka degmooyinkiisa xubnaheennu way ka sharaxan yihiin, inkastoo aan jeclayn dhammaan inaan wada helno ilaa 290 xubnood, laakiin jilaafo badan baa naloo dhigay. Dad dowladnimo, shacabkan dhaqaalihiisii loogu talagalay in beeraha loogu falo, lagu waraabiyo oonka maanta dadku u dhimanayaan, lacagtooda inta la urursaday in lagula dagaalamo in doorasho xore ka dhagacdacdo waa laga shaqeeyey, laakiin dhib ma laha. Alxamdulilaah, waxaan ku guulaysanay. Waxaa la dabcay in jooxa intaan doorashada la gaarin laga adkaado oo 100 ama 50 qof ay u soo baxdo xubnood, laakiin alxamdulilah dadaalka ay xubnaha jooxa sameeyeen iyo hay-adda doorashada oo runtii aan aad uga mahad sheeganayno.
Oo ogolaatay in kuwii dalkeenna nala dhashay ay ku ciileen, muxuu ahaa, xildhibaanadooda inay si dimuqraadiya u tartamaan, in Addis Ababa lagu buuxiyo, muxuu ahaa, warqadahoodii. Marka waan ku mahadinaynaa hay-adda NEBE ee doorashooyinka iyo gabadha xukunta oo Birtuqaan la yidhaahdo oo, muxuu ahaa, ogolaatay in Addis Ababa lagu buuxiyo arrimaha ayaga ah. Markaan saas leeyahay, hay-adda NEBE waa hay-ad dowli ah weeye. Waxyaabo badanoo raallikahayna way dhici kartaa inay ka dhacdo, laakiin xagga doorashooyinka tallaabaday qaadeen qaybtaas ayada waan ku mahadinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waasaan idiin sheegay xaaladda urka intaas kaga gudbayaa. Annagu waa sida sheegay, dhaqaale ma haysano, laakiin wax ka weyn baan haysanaa. Aaminaadaan aaminsannahay Ilaahayna uuntay iyo iimaankeenna iyo aaminaad shacabkeennaan aaminsannahay. Shacabkeenna waan aaminsannahay. Shacabkeenna dhaqaale inaan laaluushna noogama baahno. Shacabkeenna laaluush miyuu nooga baahan yahay? Maya, noogama baahno. Shacabkeenna wuxuu nooga baahan yahay xaqooda inaan ilaalino. Wayna ogyihin xaqooda inaan ilaalinayno oon u dhimanayno. Marka labadaasaan haysanaa. Ilaahay ma ogiye, Ilaahay qofku la jiro, Ilaahayna qofku wuxuu kula jiraya markuu iimaan leeyahay, dulmigana uu iska ilaaliyo, xaqana uu raaco. Shacabkuna waxay nagu falayaan ma aha inaan dhaqaalo siinayno, ma inaan wax samaynayno. Ayagaan nahay, ayagaas kale ururkan waa ururkoodii wey, uma baahna in loo fasiro. Waxyaabaha aadka farxadda u badanaa waxaa weeye, waxaa la damcay ururka in laga dhigo urur qabiil. Waxaan idiin sheegayaa ururkan dadka ay leeyihiin qabiilkooda wey. Waxaa nooga fiicnaa walaalaheenni kale aan lalahaa waa qabiila ka carara meelay tagaanba, laga bilaabo ilaa Doolow ilaa Dawanle. Yacni waxaad arkaysaa marka ururka inuusan ahayn urur reereed, uu yahay urur ummadeed weeye, waa urur Soomaaliyeed weeye. Ururkan maanta shalay Maxamed Cumar baa guddoomiye u ahaa, daraad Sheekh Ibraahim Allah u naxariisto ah, maanta Cabdiraxmaan baa u ah. Yay yihiin? Waa Soomaali weeye. Marka qofka nagula tartamaya urur nin kale guddoomiye yahay, qoomiyad kale, miyuu nagaga adkaan karaa dalkeenna? Waa dadnimo xumo weeye. Taa iyadoo intaasa kaga baxayaa. Marka xaaladda ururkeena insha Allah way fiican tahay, waana waa guulaysanaynaa. Waasaan idiin sheegay oo labadaasaan haysanaa, wax kaloo u baahnayna ma laha. Gaajo iyo lugayn iyo oonba waan u gelaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye dalkeenna waad la socotaan, hadda cudurkii uu soo noqonayaa baan leeyahay. Dadka in lagu baraarujiyo cudurka, in layska ilaaliyo cudurkii uu soo noqonayaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaa hadda awood annagu aan leenahay kagama badbaadi, Ilaahay naga badbaadinayay. Ducadaan u badinayna inuu naga qabto cudurka. Cudur dowladihii waaweynaa awoodda sheeganaya baa kari waaye. Marka caafimaadka dalka maskaxda lagu baraarujiyo, meelaha tagtaanba xildhibaanada calaamadaha la wato ha la wato, baashaas dadka ha loo sheego in gacmaha layska dhaqo. Taa waa midda koowaad weeye, yaan la fudaysan. Midda labaad, abaaro xun baa dalkeenna ka jira, dadkeenna oon bay u dhimanayaan maanta. Aad baan uga xanuunsanayaa biyo ay hor yaalla runtii in kaamarada qabanayso, waayo meel walba waxaa ka imaanaya maaragtay dhibaatada dadkeena haysata, oonka iyo gaajada. Waad ogeed, dayrtiina way xumaatay, gugiina wuu ku daray. Marka Ilaahayna aanu barin gugan gu barwaaqo noqdo, gu noqdo, muxuu ahaa, shacabkeena Ilaahay roobsi, roobka Ilaahay baa deeqi kara, bini aadam xusiye ma deeqi karo. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkii mas'uulka ka ahaa inay dayaceen dadkeena, oo maanta meesha tagtaba lagu sheegay tuulo heblo dadkaasaa ku dhimanaya leeyahay. Waxaa naloo sheegaya meel carruur ay ku dhinteen oon daraaddii. Marka waa ayaan darra weeye, taasna Ilaahay baan uga baryaynaa. Xagga kaleeto waa ka hadda la sheegayo Jijiga maanta gabar baa ku dhimatay leeyahay, waa nasiib darra weeye. Jijiga keliya ma aha, waxaa la ii sheegayay in, muxuu ahaa, Baari agteedana dad Soomaaliya isku laayeen oo dhiig ka daatay. Waxaa la ii sheegayay maanta saacadana fadhino inuu dagaal ka socdo gobolka Shilaabo oo dad walaalaha Soomaaliyeed xabadda isugu dhiibay laynayaan. Meel dowladda ka jirta shacab isma layn karo, dowlad meelay ka jirto shacab isma layn karo. Marka waa waxyaabaha masiibooyinkana haysta wey, dadkeenu inay qabiil isu laayaan oo laisugu diro. Marka taasna waxyaabahan haysta wey, insha Allah waan ka gudbaynaa. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda guud ee Itoobiya waad aragtaan dhinac, alxamdulilah, maanta dalkeena meesha ugu nabad badan wey. Dadka Soomaaliyeed maanta Soomaali bay wada yihiin. Wixii la rabaa loo sheegay dadka Soomaaliyeed qabiilkii Ilaahay waa ka xoreeyey. Colaaduna dhib iyo dhibkay leedahay waan garanaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa dalkeenu inuu Ilaahay ka badbaadiyo colaadaas oo ay nagu soo siqin. Dhinaca kale waxaa weeyaan Itoobiya waxaa ka dhacay dabayl isbedel, dabayl isbedel baa ka dhacay, dimuqraadiyad baa lagu dhawaaqay. Dabeesha isbedelku ayada lafteeda higadeeday leedahay, ismaandhaafkeeday leedahay, laakiin waxaa farxada annagu inaan ka mid nahay dadka dabaysha inay ka faa'iidaystaan doonaya, si nabadgelya oo dimuqraadi ah xaqooda ay ku raadsadaan, doorasho ay ku galaan. Waxaana ka mid nahay xisbiyada ogolaaday In si nabadgelyo ah ay xaqooda ku raadsadaan, doorashadana ka qayb galaan. Dad badan baa waxay yidhahdeen, maxaa doorashada uga qayb galaysaan, maad ka hadhaan? Laakiin mabda'a JWXO waxaa weeye, mar haddaan anigu nabadgelyo qaatay oo aan qorigii dhigay, waxaa weeye waddada ugu habboon ee aan mari karo waxaa weeye waddadaas inaan dimuqraadiyadda raaco, doorashada galo. Anigu Ilaahay moogi cid kaloo ii maqan ma jirto. Danta dadkayga iyo ay xukunta. Waan soo maray dagaal, waan aqaana meeshuuna geynayo, laakiin waxaan ogahay kalsooni aan ku qabo dadkayga hadday dimuqraadiyad dalka ka dhacdo in aan guul inaan istaaga moogi aan cabsi ka qabin. Waa midda koowaad. Waxaan kaloo ka mid nahay quwadaha waaweyn ee maanta siyaasadda Itoobiya u fadhiya bartanka, tashigooda wax ka og, wax laga weydiinayo hadday dowladaha waaweyn yimaadaan. Shanta urure ugu waaweyn loo yeeray JWXO waa ka mid. Wax kalena ma aha, waxaa la ogyahay JWXO ma aha, annagu qorina ma wadano, lacagna ma haysan, laakiin maxay ogyihiin dad, maxay ogyihiin dowladahaas? Shacabkooda inuu ku kalsoon yahay oo hadalka annagu aan dhahna inuu yahay hadal shacabkan matalaya. Marka taas weeyaan isbeddelkaasna si nabadgelya dimuqraadi aan kaga qayb galaynaa. Waxaana nasiib wanaaga ilaa hadda dowladda federaalka wax dhibaataa nagama dhaxayso. Intaa markaan ka gudbo, shacabka Soomaaliyeed marka oo aan laf adduunkan u caddaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada oo awoodda iyada dimuqraadiga aan adeegsano, codkeenna ciddaan doonnaan ku dooranno. Ciddana ma qasbi karto, cidda isku daydana way ku hungoobaysaa. Shacabkanu xaqiisa muddo hadda laga joogo in yar oo hal sanaa moogi iyo 2 sana oo 91-da ahayd moogi, sida Itoobiya annagu aan isu mudannay weligan dadkeennu waxay maamulay leeyihiin ma dooran, mar walba waa soo magacaabi jiray. Marka dadkeennu maanta fursad waxay u haystaan inay doortaan maamul ayagu ay leeyihiin, maamulkaas oo matalaya dantooda, maamul meel kale aan ku xirnayn, shirka la gelayo madaxdiisu ay Jigjiga joogto, go'aanka meesha lagu gaaraya Jigjiga uu yahay. Marka fursaddaasna waan ka faa'iidsanaynaa, shacabkeennuna saa inay u dareemaan baan doonaynaa. Intaa markaan ka gudbo, insha Allah maamul caadila waan dhisi doonaa. Waxaa kaloo saan horey ugu sheegay, waddankan waxaa la siiyey, loo gimaday in doorashada ay maamushay hay'adda NEBE la yidhaahdo. Inta hadda aan joognay waxaan aragnay siyaabo badan in maamulka halka loo soo diray loo dhexgalay. Waan u sheegnay NEBE way la socotaa. Marka waxaan rajaynaynaa in il fiican ay u yeelato oo dadyowga shaarka kala huganaya xisbi ka socda in maaragta muxuu ahaa aan lagu dayn shacabkan oo ay shacabkan helaan dad dhexdhexaada oo caadil oo noqon kara. Taas waa intaan ka qabno. Marka ilaa hadda intaan NEBE ka hayno badankeeda in yaroo lagu dhexdhuuntay moogi, si fiican bay u dhaqmaysay. Waxaa maanta aan dhegaysanayey bayaan ay soo saartay gabadha NEBE xukunto, ay leedahay waxaan aada uga xunnahay in maamuladu ay nala shaqaynaynin oo xagga amniga iyo xagga amar qaadashada iyo ay ka hadlayso, haddaan saa la yeelin doorasho xora ma dhacayso. Marka dareenka kor iyo hoosba wuu jiraa, gobollada iyo deegaanada Soomaalida iyo deegaanada kaleba ka jira. Intaa waxaan rajeynayna in wax laga bedelo. Maanta ololihii doorashada noo bilowday, ololahanuna waxaa weeyaan wuxuu noqon doonaa astaanta Itoobiya mustaqbalkeeda. Waxaa ka soo bixi doona waa doorashada maanta dhici doonta wey. Hadday doorasho caadila ka dhacdo, shacabka ku qancaanna, waxaa laga yaabaa in muddo nabad dalka uu noqdo oo cid walba danaheeda ay qabsato. Haddii laakiin dhaqankii hore la soo celiyo oo ay isku dayaan xisbiyada ka mid ah ama dad shakhsiyaada oo ayagu xisbi sheeganaya inay sidii caadi ahayd xaryaha ku buuxsadaan oo warqada beena keenaan, haddee nabadgelyada yaa ka mas'uul noqonaya? Haddee burburto, dadka arrimaha sameeyey ayagaa ka mas'uul noqonaya. Ha shucabku waxay soo gaareen heer muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay maanta ay baraarugsan yihiin, xaqoodana diyaar u yihiin inay galaan. Intaa markaan ka gudbo, shacabka Soomaaliyeed maxaa u yaalla? Codka doorashada laba shay unbaa ugu muhiimsan: qofka la sharaxayo iyo qofka codka bixinaya. Waan aragnay hagaardamadana lagu sameeyey, tallaabada hore waan ka soo gudubnay. Tan labaad haddana hortaagan maxay tahay maanta? Waxaa weeye shacabkeenni diyaarka oo codka in la bixiyo, in musaabiqyaha laga hor istaagan yahay, in la rabo in la soo koobo, in la yareeyo dadka, in laga dhigo tiro yar oo markaa la soo farsameeyey inay codka bixiso. Hawsha ugu muhiimsan ee xubnaha JWXO u taalla ee shacabka Soomaalida taalla waa maxay? Qof kastoo cod bixin kara oo xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo. Bil baan haysanaa. Waxaa weeye in dadka lagu dhiirigeliyo. Waxaa la ogol yahay qofku hadduu haysto muxuu ahaa warqad jaamacadeed Warqad ardaynimo, hadduu warqad shaqaale haysto, hadduu warqad haysto baasaboor, hadduu mustawqiya haysto iyo hadduu laba qof oo markhaati haysto meesha deegaanka inuu degan yahay. Marka dadka la dhiirigeliyo, waxaa la isku daya in la yareeyo. Waxaa aad aan uga naxsanahay in la leeyahay magaalada Jigjiga 40% dad Soomaalida maba deganaba, wax la yaab la weeye. Iyo magaalada Jigjiga 150,000 baa ku nool. Magaalada Jigjiga annagu waxaan haysanayn 1 milyan ku nooshay Soomaali ah iyo in yar marti ah. Marka waa la isaga daba imaan doonaa tirada ayada ah, insha Allahu. Marka ha la howlgalo ilaa heer tuulada qabaleega, dadka ha lagu dhiirigeliyo inay isdiiwaan geliyaan oo codkooda say berri u bixiyaan. Codkanna waa cod, waxaa weeyaan cod qadiyadeed weeye, cod qadiyadeed weeye. Waxay maraysaa maanta haddii Ilaahay fursad ku siiyo, ku yidhaha warkaalay kala dooro dulmi iyo xaqa kala dooro, adu dulmiga doorta iyo dembigaa iskale, adigaa iskale. Marka shacabka Soomaaliyeed ba u taalla hadda gacanta, taladeeda waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Intaa markan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed been badan baa loo sheegayaa, been badan baa loo sheegayaa oo la leeyahay kana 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 kana. Xisbiyadu qolo walba waxay isharaxaysaa been, dad badan baa been abuuraya. Marka annagu waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu, waxaad go'aanka ku gaaraysaan ha noqdo xisbi walba barnaamijkiisa, haati burhaanag ha la yidhaahdo, waxa adigu aad keenayso. Laakiin kanaan ka fiicna kana, hataa annaga lafteena shacabku hana saaro maxkamadda. Maxkamadda shacabku waa maxay? Inay ku qanacday barnaamijka xisbi walba barnaamijka ummaddan u wado. Annaguna maantaan ka sheegayna halka barnaamijkaan wadno. Barnaamijkeennu waa cad yahay, olol cad wey, nina kama qaranayno. Marka kaa ha la isku qiimeeyo, yaan qofka qabiil lagu qiimayn, yaan lagu qiimayn jeebkiisa buuxa, yaan lagu qiimayn waa laga cabsanaya, war haddaad hadasho xabsi baa lagu gelinayaa. Ha lagu qiimeeyo xisbi walba barnaamijkiisa, waana horumarka weeye. In la tartamo waa sax weeye, in waddanku xisbiye badan yeesho waa soo dhawaynaynaa, laakiin xisbi walba waxaa lagu qiimeynayaa laba shay: muxuu horey u soo sameeyey, maxaa u yaallay, iyo muxuu hadda samayn doonaa soo wadaa. Labada qiimo ummadda Soomaaliyed baan u jeedinaynaa inay ku qiimeyso dadkay kala dooranayso. Xubinka meesha tegaya ee Jowxo halkan waad arkaysa inuu dhallinyaro weeye. Dhallinyarada hadaf bay xambaarsan yihiin, hadafka ay xambaarsan yihiin, ururkay u taagan yihiin. Dad badan baa waxay nagu yidhaahdeen waxaad dooratay dhallinyaro yaryara oo hebel iyo hebel saas iyo saas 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 saas. Waxaan ku niri annagu hal shay baan ku dooranay dadkayga: qofkan mabda'a uu aaminsan yahay ma difaacaya berito mase uu ka leexanaya mabda'a uu aaminsan yahay? Marka waxaan ku kalsoonnahay dhallinyaradayadu inay aaminsan yihiin inay dalkan leeyihiin, in dalkan horumar uu sameeyo, dowlad caadila u helo. Waan ku kalsoonnahay mabaadi'dii ummaddan u dhalatay iyo ururkanna way aaminsan yihiin oo shacabkan inay ilaaliyaan xaqiisa iyo katashigiisa, taasaan aaminsannahay. Intaa markan ka gudbo, waxyaabaha Jowxo ay u taagan tahay maxaa weeye? Marka barnaamijka dadkaan u sheegayna haddaana xubnihiinahay maxay tahay? Shacabkeenna maxaan anagu u haynaa? Maxaana loo dooranaya? Waa inaan sheegno wey. Waxaa u horeeya waa maxay? Ururkan wuxuu u dhismay maxay ahayd? Waxay ahayd xaqa aayakatashiga shacabka Soomaaliyeed inuu difaaco oo ka mira dhaliyo. Marna kama noqonayno. Xaqa aayakatashiga wuu ballaaran yahay, wuu gudo ballaaran yahay. Waa qodobka koowaad ee ay jabhaddan u dhisan tahay, u jirtay, loo abuuray, una jiri doonto ilaa xaqa ummadda ay gaarsiiso. Marka kow, ummadda Soomaliya waxaan u ballan qaadaynaa aayahooda inaan difaacayno, ilaalinayno, xaqiisa raacayno. Ay ugu horeyso ismaamulkooda. Ismaamul ay leeyihiin oo dantooda fulinaya oo ayagu ay dooranayaan oo cidda madaxda u noqonaysa ayagu ay leeyihiin, yaan anagu u ballan qaadayna shacabka Soomaaliyeed. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan cidibtiraynaa wax kastoo midnimada ummadda Soomaaliyed wax u dhimi kara, wax kastoo midnimada shacabka wax u dhimi kara, laga soo bilaabay ilaa xadka Kenya ilaa xadka muxuu Jabuuti, intaa udhaxaysa Soomaalida degan, inay midnimadooda aan ilaalino, walaaltinimadooda aan ilaalino, inaan kala qaybin, inaan cadaalad samayno. Waan u ballan qaadayna midnimada ummadda Soomaaliyeed degaankan inaan ilaalino. Qodobka labaad weeye, waxaa asaasiga weeye. Waxaa kaloo aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa inaan abuurno dhisid ummad Soomaaliyeed oo walaala ah oo awood u yeelata dalkooda iyo khayraadkooda iyo dantooda inay ka miro dhaliyaan, awood inay u yeeshaan. Dadkeennu maanta way baahan yihiin, wax walba waa laga hor istaagay, hataa ma awoodi karaan inay maamulkooda qabsadaan. Marka waxaan dhisaynaa shacab Soomaaliyeed oo karti u yeesha wixiise inuu hanto, oo qalbiga ka nool, Farsamadiisa wata, aqoontiisa leh, sharaftiisa iyo heebadiisa ilaashan kara. Waa qodobka kale aan samaynayno, oo xaqiisana ku raadsada si nabadgelya oo dimuqraadi ah oo hataa shuruucda waddankan ay ogol yihiin. Sidoo kale waxaan ka mid noqonaynaa Geeska Afrika ku nool nahay muunaddii iyo sharaftii iyo hadafkii aan lahayn. Waxaan ka mid noqonaynaa waxa dheriga ka karinaya Geeska Afrika oo ay ugu horreysa Etoobiya, xoogaga isbeddelka ka abuuraya dad Soomaaliyeed iyo urur Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed ka dhex karin kara yaan abuuraynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed degaan oo aan noqonayn dad dadab u daba fadhiya oo wax la soo bisleeyey inta loo keeno le waxaan fuliya, laakiin ayagu dheriga wax ka karinaya. Addis Ababa waan fadhinaa, laba xubnood baa Addis Ababa ka sharaxnay. Waa bilowgii koowaad wey. Maxaan uga sharaxaynaa Addis Ababa laba xubnood? Waxaan uga sharaxaynaa soo ayagu ma dhihin caasimaddii wey. Waa inaan wax ku yeelano marka annaguna waa inaan wax ku yeelano. Waxyaabahan ka hadlayna waa maxay? Xarunta Soomaaliyeed waxaa ku yaala xarunta Cafarta, xarunta Oromada, xarun Soomaaliyeed kuma taallo. Dadka Soomaaliyeed markay tagaan meel boola la yidhahdo bus miiran ayaa lagu ururiyaa. Waa inaan ka.